Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada milksa dunida daafidka joogtaan barta muuqaalada hore kusoo gudbin baan la hatalaan la hatalaan la hatalaan tamaha way la hatalaan aan fadhiya. Runaantii waxaan jeclaysan muuqaal bartan aan ku arkin aan filcelin ama dareenkay ka dhiibto. Runaantii muuqaalada qurux badan buu ahaa. Waxaa isweydiin socdo garankan dee waa muuqaalka saddexaad ku duubay, maxaa iyo muuqaalkan daawadana ay garanka iska daayo warwaad garata soo ma. Muuqaalka waxa weeye Maslax Mideeye iyo sidoo kale gabadh yar oo aada u da'yar runaantii oo aniga jaaskeedu soo jiitay iyo runaantii soo dhaweynta Iskilaaji, yani the legend of the legend Soomaali Maxamed, iyo soo dhaweynta sidoo kale boqorada fanka hablaha Soomaaliyeed Farxiyo Fiska lagu soo dhaweeyay Garowe, iyo sidoo kale hees inay soo gaadhay saxanteeda oo ah inay soo wada wadaan Sharma Boy iyo Farxiyo Fiska. Afartaa mawduuc sul saaran ka hadlayna. Haddii waxa la dhacmo gelisay u kala sarreeyeen baa loo kala guraa, soo ma ahayn ee lagu mahmaa jiray. Waxaanu hormarinaynaa bal heestan iyo gabadhan yara sida cajiibka ugu jaasasay heesteedin ay u qaadeen Maslax Mideeye iyo Sharma Boy. Inaba caadi maaha, bal yara wada daawana saaxiibayaal. Wallaahi gabadha ciyaarteedu way soo jiitay saan uga helay weligii alla. Horta anu ma jaasan moogto dadka jaaska waxyaaba iskale jarma iyo moogtahay. Anigu waxaan aqaani, yani waxaan aqaanay talo, waxaan aqaanaa sida ha waad fahanteen soo ma. Gabadha jaaskeedu aad bay soo jiitay runaantii, waana ka helay runaantii weliba. Wallaahi maanta dhan ku ceshanayay. Marka idinka waxaan jeclaan in la wadaago Maslax Mideeye Sharma Boy. Runaantii waxay ka raxeen oo waxaan ku kala kiciyeen xafladii iyo sanad guuradii dowlad goboleedka Puntland. Reer Puntland aad baan ku dad badan oo qalbi fiican Puntland iyo areada degan oo comedy soo bixiya ayaa jira. Runaantii aad bay mahadsan yihiin. Halkan waxaan ka hilmaami doonaa walaalka Maxamed Cumar Baan oo kamid ah dhalinyarta tan iyo 2 sano ku dhowaad YouTube community ka soo bixiya. Maxamed taariikhda xusuusa runaantii wuxuu kamid yahay dadka YouTube-ka inala leh ayuu kamid yahay. Runaantii aad baan looga salaamay inuu reer Laascaanood yahayna warkiisa waa hayaa iyo reer Garowi. Adigu aad baan u salaamay sanad guuradiina saan idinka qayb qaatay iyo saa idinku dee janakii uga soo qayb muuqateen, aad bay ugu mahadsantihiin. Haddaba halkaan kaga nimaadno ee magaalada Garowe waxaa lagu soo dhaweeyey the legend of the legend Iskilaaji. Waxa weeyaan boqorkii boqorada eryaday, yacni waxaan ka wadaa fanaanka fanaaniinta maanta intuu eryaday kaga soo haray bankii Adhicadeeye yaa war soo maade. Waxa weeyaan fanaan runaantii fankiisa aad u jecelahay, heesaha soo saaray mid kasta anigu yacni waaqac iyo weyga iyo ku soo baxday aad muddo in aniga igu saabsan taban niyow. Horta ma ogtahay niyow waxyaaba qaar baa istaa niyow madaa lagu talagalay nimala waxaan kugu soo niyow yaa aniga keligii ma dad badan baa israa ma ogtahay. Marka anigaas aad baan taageeraa. Wuxuu ka qayb qaatay sanad guuradii 1da Augusto ee dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale Farxiya Cadaawe oo kamid ah fanaanta Soomaaliyeed kuwooda loogu jecel yahay iyo iyaduna ka qayb ahayd inay ka qayb qaadato ee sanad guuradii iyo xuska dowlad goboleedka Puntland. Maasha Allah, sida loo soo dhaweysay darbeed, sida aan madaxweynaha yaan madaxweynaha Gitalo, sida aan loo soo dhaweynin madaxweynaha Guinea Bissau iyo madaxweynaha South Sudan ayaa loo soo dhaweeyey Farxiya Cadaawe, soo ma aad iyo aad. Sidoo kale warka wuxuu nagu soo gaaraya amaan helin xoga helin waxaa kamid ah hees wada wadaan Farxiya Cadaawe iyo Sharma Boy ama Sharmarka Cabdinaasir. Waxaa ma heesaas heesta hal maalin 1 milyan ku gaari lahayd inay tahay war soo ma hadii. Aad iyo aad waynu sugaynaa. Runaantii waa laba fanaan oo maanta fanaanka dee Sharma Boy duufaanadiisa tabiiliisa waxba lagama qaban karayo. Sidoo kale Farxiya Cadaawe waxa weeyaan fanaanad runaantii maanta ka mid ah fanaanta ugu afka gaaban, ugu edabta badan, ugu akhlaaqda badan leh fanaanta Soomaaliyeed. Aad baan u jecelahay. Waxay ka mid tahay dadka aan jecelahay hablaha Soomaaliyeed inay ku daydaan. Niman yahow hablaha Soomaaliyeed inan tahay inantaas weligii alla inantaas meel ka cabanaysa. Marka ereyga maalin waxaa jirtay inay waystaan nima iyo turo reer Geesa Cabdilla Jimal iyo Caydiriis Soonto. Ereyga ugu badan soo saxay Soomaaliya xumaanta iska daa wanaaggaan badan, Soomaaliya xumaanta iska daa wanaaggaan badan, Soomaaliya waxa sheegaysan iska daa wax wanaagsan la yimaada inay ahayd soo maaha. Aad iyo aad baad mahadsantihiin idinkuna. Waxaan rajaynayaa kuwii kuwaana qaata ku tusaale qaata hadalka Farxiya Cadaawe ay leedahay iyo hadallada anagu idin soo gudbinay iyo hadallada ogaanaada inuu Ilaahay ka dhigo. Muuqaalka majacsin la wadaaga idin soo bandhigo dee muuqaalka inta kuma dana waxay kaga tegaya, maxay kaga tegaya? Waxaan isku ognahay 100,000 subscribe, 20,000 wax ka yar bayna uga hadhay, 20K 20,000 waxama habeen baa la helaatay soo ma ayaa runtii nooga hadhay. Dee muuqaalka xiginta kuma dana waxaan kaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.